Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaami saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale soo dhowaada. Hadda ka hor waxaan soo bandhigay, yacni dhowr toban sano ka hor laga joogo, marar badanna laga yaaba inaan kusoo celiyey, xisaabta tirada lagu ogaado inta wiil iyo gabar ee kula dhalatay iyo waalidka, isagoon qofka kuu sheegin, laakiin keliya la raacayo maxay qaacido. Waxaan mar kale sameeyey qaab kale oo iyagoo isku jira ah. Markii hore waxay ahayd wiilasha sidee baa lagu ogaadaa iyo gabdhaha iyo waalidka. Hab kalena marka u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray qofkan ku leeyahay tirada wiilasha ee kula dhalatay laba ku dhufo, saddex ku dar, shan ku dhufo, tirada soo baxday ku dar waalidka, wixii kuu soo baxay ii sheeg. Kadib waxaan kuu sheegayaa inta wiil iyo gabar iyo waalidka ah ayay ahayd, soo maha? Hadda marka qaab kalean u sameeyey, macalimiinta xisaabta ama qoro way yaqaana, iyagoo waxbuu isku dadayaa qofka, soo maha? Hadda waxaan kuu sheegayaa iyagoo leysku wada daray dhammaan, the whole, dhammaan iyadoo leysku wada daray, yacni wiil iyo gabar oo leysku daray, tirada guud ee kula dhalatay waa imisa ayaan kuu sheegi karaa adoon ii sheegin. Keliya qaacidad raacaysaa. Waalidkaaga haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayna qaacidadan waa lagu ogaanayaa iyadana. Marka qalinkaaga warqadaada la soo bax, waan kuu yeerinayaa, raac qaacidadan, kadibna iisoo sheeg, anna waan kuu sheegaya. Qof kasta hadda oo aanan garanayn anigu waan u sheegayaa. Waayo, marka koowaad, are you ready? Diyaar ma tahay? Tirada kula dhalatay walaal, fiiriya, wiili gabar ha u kala saarin, dhammaan tirada kula dhalatay meel ku qoro, hana ii sheegin aniga. Qofku waxaad ku leedahay tirada inta kula dhalatay oo aadan adiga isku darayn shan ku dhufo. Ya mayla socotaa? Tirada dadka ama walaalaha ee kula dhashay shan ku dhufo, tira kuu soo baxday. Okay, tiradaa kuu soo baxday ee ku dar toddoba, lambar toddoba ku dar, way kuu soo baxday, tira kuu soo baxday, sax. Tiradaa kuu soo baxday waxaad ku dhufataa 10. Yaa Ilaahi, 10 ku dhufo, tiraa kuu soo baxday, sax. Waay, waalidkaa haddii ay nool yihiin, ilan waa laba eh, laba ku dar. Haddii midkood uu Ilaahay oofsaday, hal ku dar. Hadday labadoodiiba ay aakhiro wada jiraan, eber qor, loo geeyey eber dhe tiradaas. Hadda waxaa kuu soo baxay oo aad haysataa saddex tiro, sax? Saddex tiro oo aad adiga ku jirin, soo maaha? Bes, waxaad samaysaa saddexdaas tiro ee kuu soo baxday commentiga iigu soo qor. Waxaan isku dayi doonaa inta badan inta aan ka gaari karo qof walba, ila waa kala duwanaanaysaana, inaan u sheego oon dhaho adigoo intaasoo walaalaha kula dhalatay, hal waalidaa kuu nool, labadooda way ku nool yihiin, labadooda way wada geeriyoodeen. Waan kuu sheegi doonaa insha Allah. Qaacidaas marka aad raacdo, qof walbana ka kale wuu ka duwanaan doonaa. Do you think inaan keeni karayn? Haa, maxaa yeele marar badan ba waan keennay, soo ma? Wax tan ka duwan. Okay, markaa maskaxda ka fikir, maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Waxaan ku yidhi tirada wiilasha iyo gabdhaha oo isku jira marka koowaad, yacni walaalaha oo kula dhashay shan ku dhufo. Tirada walaalaha kula dhashay, wiil iyo gabadh oo isku jira, shan ku dhufo. Okay, tiraa kuu soo baxday, equal dheh. Tiradaa kuu soo baxday toddoba ku dar, lambar toddoba ku dar. Okay, tiraa kuu soo baxday, sax. Tiradaa kuu soo baxday hee ku dhufo 10. 10 tiradaa kuu soo baxday waxaad ku dhufataa 10. Tiraa kuu soo baxday, sax. Waalidka haddii uu nool yahay laba ku dar, haddii midkood uu dhintay hal ku dar, haddii ay wada dhinteen eber ku dar. Hadda waxaad haysataa saddex tiro, sax? Ii sheeg saddexdaa tiro. Waxaan ku leeyahay adiga ilen.
Ha isku darin, waa anigaan ku yiri, ha isku darin adiga, ila waaba adigoon ku arkaya. Intaasaa kula dhalatay. Guud ahaan waalidkan waa sidaas. Commentigan kusoo jawaabaya. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan dad badan gaarsiiya, hana laga faa'iidaysto. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.